Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalada muslimiinta ah, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonnaa Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu wuxuu dhahay: qof kasta oo muslima waa inuu madaxiisa dhunkadaa ninkan. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmi, alla raalliha ka ahaadee, wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim, welibana wuxuu ahaa nin bederiya oo ka qayb galay duulaankii Beder. Waxaanu Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu u diray dowladdii Roomaanka, balse ciidankii Roomaanka ayaa xadhigga u taxaabay saxaabigan, ayagoo u sii gudbiyeyna boqorkii u telinayay dowladdii Roomaanka. Ciidankii waxay boqorkiina ku dhaheen: boqorow, ninkan aanu soo qabannay wuxuu ka mid yahay saxaabadii Moxamed. Markaasuu boqorkii wuxuu ku dhahay Cabdilaahi: nin yahow, ma kiristaanoobaysa? Waxaan ku siinayaa boqortooyadayda kala badh. Hase ahaatee Cabdullaahi ibnu Xudaafa Sahmi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa ku jawaabay: haddaad i siiso dhammaan waxaad hanti haysato iyo hantida Carabta oo dhan, kama laabanayo diinta Moxamed hal ilbidhiqsi. Kadibna boqorkii ayaa wuxuu dhahay: haddaba waanu ku dilaynaa. Markaasuu Cabdilaahi wuxuu yidhi: adiga ayay kuu taallaa. Dabadeedna wuxuu boqorkii faray ciidankiisii inay ku qodbaan saliibka oo ay fallaadhaha ama leebabkana ay ku tuuraan hareertiisa si loo argagax geliyo Cabdilaahi. Wayna sameeyeen sidii. Haddana waa laga soo dejiyey saliibkii oo haddana waxaa loo bandhigay kiristaannimadii ama inuu nasaare uu noqdo, waanu diiday Cabdilaahi. Kadibna waxaa la hor keenay ninkii Cabdilaahi dheri kulul ama maqli kulul oo saliid karaysa ay ku jirto. Markaasaa lagu riday nin ka mid ahaa muslimiinta oo diiday isaguna inuu gaaloobo. Dabadeedna waxaa loo yeedhay Cabdilaahi ibnu Xudaafa si loogu tuuro isagana maqligaas ama dheriga kulul ee karaya. Markaasuu Cabdilaahi ilmeeyey. Kolkaasaa ciidankii boqorku waxay dhaheen: boqorow, ninkii wuu oynayaa oo wuxuu la oynayaa cabsi. Markaasuu Cabdilaahi wuxuu dhahay: maya, ee waxaan la oynayaa, waxaan leeyahay hal naf oo keliya oo lagu tuurayo dabkaas iminka. Waxaanan jeclaan lahaa inaan yeesho nafo badan oo mid kastaba lagu tuuro naartaas ama dabka, si aanu la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo shahiida. Boqorkii markii uu ka cajabay iimaanka saxaabigan ayaa wuxuu dhahay: madaxayga ma dhunkanaysaa? Waan ku sii daynayaaye. Markaasuu Cabdilaahi wuxuu dhahay: waa haddii aad ii sii daysid aniga iyo saxaabadaydaba. Markaasuu boqorkii wuxuu dhahay: haa, waan idin sii daynayaa. Waanu sii daayey. Cabdilaahi ibnu Xudaafana wuxuu dhunkaday boqorkii madaxiisa. Markuu soo laabtay oo uu yimi magaalada Madiina ayaa waxaa loo sheegay warkiisii Cumar ibnu Khadaab oo ahaa amiir almu'miniin, madaxweynihii muslimiinta. Wuxuuna dhahay Cumar: qof kasta oo muslima waa inuu madaxa ka dhunkada Ibnu Xudaafa, anigaana ugu horraynaya. Wuuna dhunkaday madaxiisii. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa in loo sii daayey Ibnu Xudaafa 300 oo nin oo muslimiin oo maxaabiis ahaa. Sidoo kalena boqorku uu siiyey 3000 oo diinaar. Alimaamu Dahabi raximahullah wuxuu dhahay: waxaa dhici karaysa in boqorkaasi islaamay, waxaana ku tusinaysa arrintaa siduu u hagaajiyey boqorku Ibnu Xudaafa markii dambe. Intaas ayaanu kusoo gunaanadanaa barnaamijkeennii Moogta. Intaynu ku kulmi doonna barnaamijkeenna ka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.